Mararka qaar noloshan, hal fikrad oo yar baa waxay beddelaysaa wax walba, sidaad u aragtid naftaada, dadka kale, iyo dunida oo dhan. Maanta waxaan kula wadaagayaa saddex cashir oo aan ka bartay noloshan, taasoo gebi ahaanba beddeshay qaabkaan u fekero. Aan u galno. Cashirka koowaad: maskaxdaadu waa beer. Wixii aad ku beeratid unbaadna guranaysaa berito. Haddii aad ku beeratid miro taban, cabsi, masayr iyo shaki, iyagunbaad guranaysaa. Haddiise aad ku beeratid miraha rajada, naxariista iyo discipliinka, waxaad guranaysaa mirahaas uun. Aniga waxaan aaminsanaa fikradahaas taban, mana jirin waxaan ka qaban karay, ilaa markii dambe aan ku baraarugay in mar walba oo aan fikirayo in maskaxdaydu ay wax un beeranayso. Waxaad sawirataa laba qof, midna uu ku mashquulsan yahay saacaduhu dadka eedeynayo, xamanayo, oo muuqaalo aanan wax faa'iido ah u lahayn scrolling ku sameynayo, halka kan kale uu wax akhrinayo, waxna baranayo, sidoo kalena uu naftiisa si wanaagsan ula hadlayo. Ma isku mid baa labadaas? Cashirka labaad: xanuunku waa macallin ee ma ahan cadow. Inta ugu badan noloshayda aad baan u necbaa xanuunka, silaca iyo diidmada aan kala kulmo dadka kale. Waxaan dareemi jiray sida inay yihiin ciqaab, laakiin xilligan waxay la tahay sida cambuulo carab saaran. Waxaan ula jeedaa wax saameynaya iguma yeeshaan. Shakhsiyan, inkastoo mararka qaar ay nafteyda iga adkaato, haddana aad baan ugu raaxaystaa markii aan sameynayo howlaha adag. Tusaale, markii aan soconayo masaafo aad u dheer. Waxaanan bartay in xanuunku uusan ahayn cadow ee uu yahay macallin haddii aad si wanaagsan u eegtid. Tusaale, markii aad ku guuldareysatid samaynta shay oo aad dareentid niyadjab, ku fikir in niyadjabkaas aad ka baratay in si khaldan aad u qabatay howshaas, kuna dhiirigeli naftaada inaad raadisid sida ugu wanaagsan oo aad u samayn kartid howshaas. Cashirka saddexaad: waxaad noqonaysaa sida ay yihiin dadka aad kaaga dhowdahay. Waxaan aaminsanahay inaan ahay mid isku filan oo wax walba oo dhaca aanay saameyn ku yeelan karin dadka kale si walba oo ay igu dhow yihiin. Laakiin runtu waxay tahay dadka kugu hareeraysan inay yihiin dadka qaabeeya noloshaada in ka badan intaad adiga u haysatid. Haddii aad ka agdhowaatid kuwo caajis badan, waxaad noqonaysaa sidooda. Haddii aad ka agdhowaatid kuwo mar walba eedeeya dadka oo aanan qaadi karin mas'uuliyad, waxaad noqonaysaa sidooda. Laakiin haddii aad ka agdhowaatid kuwo leh riyooyin waaweyn oo si wanaagsan u shaqeeya, waxaad noqonaysaa sidooda oo waxay kugu abuurayaan rajo. Waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Haddii aad bilowdid inaad la noolaatid saddexdan cashir, waxaad u fikiraysaa si ka duwan sidaad u fikiri jirtay. Haddii ay sidaas dhacdana, noloshaadu waxay noqonaysaa mid ka duwan siday ahayd marka hore. Noloshan isma beddesho markii aad heshid guul hantiyeed, ee waxay isbeddeshaa markii uu hagaago qaabkaad u fikiraysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.